Heegan baanu u nahay inaanu iska kiindhicinno. Nabadgelyadii waa layna kugu baaqay, waa diideen. Waa laynla hadlay, waa diideen. Inaanu isdifaacno maanta haddii dagaal dhaco, waxba dhulka nagama yaalin. Wax allaale wax dhulka naga yaali ma jiraan. Xaggaa un baanu wada jahaysanayna. Caanood Laascaanood tagtayni dhaafta waa maamul Soomaaliyeed, SSC Khaatumo weeye. Ilaahay mahadee ha ka gaadhay. Maanta maamul buuxaanu haysanaa, shicib iyo dowladba is ogol. Ma Laascaanood inaad ku soo noqotaan waa calacashaasoo tima ka soo baxeen. Marka nimankaasi waxay dadka iyaga ku leynayeen oo ay sidaa noogu xasuuqayeen waa argagixiso, waa Al-Shabaab. Waxaa xaqiiqa oo aan ku caddaynayaa xitaa qaraxyo dadka qaar bay qarxiyeen. Caalamka waxaan u sheegaynaa nimankaasi inay argagixisan yihiin, in Ilaahay naga kaxeeyey, in ma garanaysa. Anagu maanta dadkaygu waa midaysan yahay, rag iyo dumarba waxaanu ka midaysannahay difaaca dalkayaga. Waanu ka tashanay, dhallinyaro iyo waayeel. Laba maamul baynu kala nahay, laba maamul goboleed baynu nahay. Weliba maamulkayagaba baawar weyn maanta. Maanta maamulkayagaa baawar weyn, magac dheer maamul baanu nahay, calankii Soomaaliyeed sita. Maamulkiina ku ekaada, maamulkaygaanu ku ekaanaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaygu waa Cali Bare Mataan. Waxaan ka hadlayaa nimankan reer waqooyi oo aad iyo aada ugu u hadalhaya gobolka Soole, Laascaanood, maamulka SSC Khaatumo. Anigu waan joogay ilaa bilowgii ay nimankani soo galeen. Nimankani horta magaalada rabitaan kuma soo gelina, waxay ku soo galeen xoog. Xoog bay ku soo galeen, xoog bay ku qabsadeen. Berigaa magaalada waxaa maamulayey oo madaxweyne ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Ninkaasi markuu madaxweynaha ka ahaa waxaa nagu bilaabmay wax la yidhahdo dil baa nagu bilaabmay. Waxaa ku xigay Siilaanyo, dilkii sidii buu noogu socday. Waxaa ku xigay oo haddana maamulkii qabsaday Muuse Biixi. Nimankaas maamulka madaxweynayaasha ka ahaa intii ay haysteen mar walba dil baa nagu socday, dil baa nagu socday. Dadkayagii waa la laayey, waa la xasuuqay. Nin qura oo ka hadlay oo yidhaha, "Waryaarhen, war dadkan sida ha laga daayo, war meeshaanu wax ka qabanno, war aynu ma garanaysaaye, war dadkan de maxaa lagu laynayaa?" Marka waxaa noo caddaatay markaa nimankaas inay ahaayeen Al-Shabaab argagixiso ah oo annaga si gaara noola dagaalamayay. Waxaana ku sababaynayaa dee magaalooyinka kale nalama qabin, annaga unbay gaara noogu ahay. Hawshaasna nimankaasi way ka wada socdeen in dadkayaga la xasuuqo, in ma garanaysaaye ma garanaysaa hawshaas heshiis bay ka ahaayeen maamulka ay reer waqooyi ay nimankaasi ka taliyaan. Ilaahay baa nimankaa naga saaray. Maanta magaalada iyadii waa nabadgelyo, maamul baanu dhisannay, dad isku filnaansho gaaray baanu nahay maamulkayga SSC Khaatumo. Ilaahay mahadee ha ka gaadho. Marka nimankaasi waxay dadka iyaga ku leynayeen oo ay sidaa noogu xasuuqayeen waa argagixiso, waa Al-Shabaab. Waxaa xaqiiqa oo aan ku caddaynayaa xitaa qaraxyo dadka qaar bay qarxiyeen. Oo caalamka waxaan u sheegaynaa nimankaasi inay argagixisan yihiin, in Ilaahay naga kaxeeyey, in ma garanaysa. Anagu maanta dadkaygu waa midaysan yahay, rag iyo dumarba waxaanu ka midaysannahay difaaca dalkayaga. Waanu ka tashanay, dhallinyaro iyo waayeel, inaanu isdifaacno. Maanta haddii dagaal dhaco, waxba dhulka nagama yaalin. Wax allaale wax dhulka naga yaali ma jiraan. Xaggaa un baanu u wada jahaysanaynaa, xaggaa ayaan u wada jahaysanaynaa. Marka inaan Ilaahay nagu soo celin dadkaas madaxduubka iyo dhibaatada nagu hayay oo Ilaahay naga saaray baan ugu xamdinaqaynaa. Maanta wasiirada, xildhibaanada, masaajidaanu ku wada tukanaynaa, meheradahaanu ka wada shaahaynaa, magaaladayadii waa ammaan. Laba maamul baynu kala nahay, laba maamul goboleed baynu nahay. Weliba maamulkayagaba baawar weyn maanta. Maanta maamulkayagaa baawar weyn, magac dheer maamul baanu nahay, calankii Soomaaliyeed sita.
Maamulkii caalankii Soomaaliyeed sita oo Soomaaliya hoos taga. Idinku beri dhow waxaan rajaynayaa heedhe 100 magac baad la kala baxdeen, SB Madani Belakajini, 100 qaybood baad haddeer kala sheegataan. War annaga maamulkaygu waa fartaa, waa sida fartaa wey kowdhe. Marka waxaan inii sheegayaa odaygan haddeer qaylqaylinaya madaxaaga la yidhaahdo ina Waran Cadde, insha Allah maxkamad baanu soo taagi doonaa. Waa dadkii berigii, ma garanaysaa, dadka iyaga la leynayey oo la dhibaataynayey. Wasiirka arrimaha gudaha inuu ahaa baan jecla kowdhe. Marka nin keliya oo dadka iyaga markii la leynayey oo dhibaatadaa lagu hayey, dadkiiyaga wuxuu noqday saddex qaybood bay ka dhigeen: mid la dilo iyo mid carara iyo mid dee ma garanaysaa dee aan juuq lahayn oo la haysta, dad la haystayaala baanu ahayn. Ilaahay naga saaray oo dhibaatadaa naga kaxeeyey baanu ugu xamdi naqaynaa. Alxamdulilah, maanta nabadgelyaanu haysanaa Ilaahay idankiisa. Waxa weeyaan meeshaanu doonaanu maraynaa, seexanaynaa. Marka Ilaahay baa ku mahadsan. Marka Lasacaanood, Lasacaanood, Lasacaanood tagtayni dhaafta, waa maamul Soomaaliyeed, SSC Khaatumo weeye. Ilaahay mahadee ha ka gaadhe, maanta maamul buuxaanu haysanaa, shicib iyo dowladba is ogol. Ma Lasacaanood inaad ku soo noqotaan waa calacashaasoo tima ka soo baxeen kowdhe. Heegan baanu u nahay inaanu iska kiindhicinno. Nabadgelyadii waa layna kugu baaqay, waa diideen. Waa laynla hadlay, waa diideen. Xamar Al-Shabaabka jooga iyo kuwaas waa isla haystaan. Ma ogola maamul Soomaaliyeed inuu caga isku taago, iyagaa ka dambeeya. Waa argagixiso. Caalamkuna waanu u sheegayna, waanu ogeysiinaynaa inay iyagu ka dambeeyaan. Marka waxaan leeyahay, war wixii Ilaahay nooga miciinay inaanu dib ugu noqono waa habeenkii xalay. Laascaanood annagaa le, xuduudka waa kan buuba. War adeerayaalow, adeerayaalow, layskama hadlo, waxaan soconayn laguma hadlee. Sidaa aan ku kala nabadgalno, maamulkiina ku ekaada, maamulkaygaanu ku ekaanaynaa. Hada wasalaam, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.